Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, agaasimiyaalka guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Wadajir iyo dhammaan howlwadeennada Wadajir, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan dadka la socda gudoomiyaha ee ka tirsan degmada, waxaa la yidhaahdaa ciidamada ilaalada deegaanka, bahda maaragtay haweenka oo runtii sida quruxda badan halkaa noogu soo dhaweeyay degmada Wadajir, dhalinyarada, waxaa la yidhaahdaa guddiga hawshan runtii aan maanta u joogno kasoo shaqeeyey ee guddiga dibudhiska Wadajir, bahda ganacsatada oo Chamber of Commercega halkan nala jooga, dhammaantiin bahda saxaafadda, dhammaan howlwadeennada ama degmo ama heer gobol ee nala jooga, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan ee saaka noogala soo qayb gasheen hawshan runtii muhiimadda weyn u leh degmadan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan Banaadir. Dhib badanaa ka jiray runtii halkan wartan iyo laamigan oo waqti badanna galay, dhaqaalo badanna galay, oo hadda qayb ka mida go-an, iyo wartan oo runtii qayb ahaanna yar dhulka ay ku fadhido, wax badanna ummaddan hadda u haysay oo ay caruurtiina ku dhammaanayeen, soona buuxsanto oo carro badan ay ka buuxsanto oo xirantay, iyo in biyahan la maareeyo oo loo helo meel maarata ninkii lahada final solution ahoo ay aadaan oo ay galaan. Marka intaasaan runtii aan maanta u nimiday bilowgeedii in maanta la dhagax dhigo oo la bilaabo, oo maarata ninkii lahado guddoomiyuhu nasiibkiisa noqday maanta inuu soo afjaro dhibaatadan runtii ummadda haysay, uu maanta u dhagax dhigo in wartanna la daboolo oo la xero, la qodo, arrinteedii la dhammeeyo, biyaheediina badda la geeyo, laamigaasna mar dambe si aanu u dumin loo dhiso insha Allahu tacaala, oo maarata maamul gobolka u taagan yahay. Waxa waaye Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa marka intaasaa horta ay tahay muhiimadda ugu weyn oo meeshaan hadda aan u joogno. De waa un qoraxna waa la joogaa, guddoomiyahan sii doonaa inuu intaa nooga sii faahfaahiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen. Wixii laydiin dhiso oo laydiin sameeyo oo dhaqaalo badanaa halkan ku bixi doona gala inaa ilaashataan oo aad maarata ninkii lahada dhowrtaan, adinkaa laydinka rabaa haddaad tihiin reer Wadajir. Gobolkan Banaadir oo dhan ay ka dhexaysaa hantidan, laakiin adinkay gaar idiin sii tahay. Dhibka hadday tahayna adinkay dhib idinku haysaa, hadday dheef tahayna adinkay si gaara dheef idinkugu tahay. Marka inaa ilaashataan adinkoo kaashanaya maamulkiina degmada iyo midka gobolka insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabgabaynayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho si uu si fiican.